بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan kooban waxaa la yidhaahdaa "Dalku waa dayacan yahay, ninkii dani ka haysow". Waxa aynu ka hadlaynaa xaaladda halista badan leh ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinta aynu aaminsannahayba ay ku jirto, waxa weeye, iyo sida aynu u dayacnay. Markaa sii gudbiya oo meelo dhaadheer geeya si ay bal in uun in Ilaahay ku duwo dadka Soomaaliyeed. Waxa aynu, maxaa ku dhahday, tusaale aynu u soo qaadanaynaa ama aynu taabanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimada, dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo waxa weeye waxgaradka Soomaaliyeed iyo dadka la aqoon-yahanka isku tilmaama, iyagana yaynaan ka tegin. Intaasiba dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye, maxaa kule, cadow bay ku yihiin, runta marka aynu sheegno. Sababtuna waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa weeye horta ma ay oga waxa weeye xaaladda halista badan leh ee waxa weeye aynu ku sugannahay muddada badan. Waxa weeye sabab haddii ay ogaan lahaayeenna waxaa laga arki lahaa tanaasul iyo, maxaa ku idhahdaa, lexejeclo. Tusaale ahaan, haddaan culimmada soo qaado oo ah warasatul ambiyaa, wadhaxalkii waxa weeye ambiyada, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye dadka uu u doortay, oo ah waxa weeye, maxaan ku idhahday, ducaadii waxa weeye, maxaa ku idhahda dadka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaynu Islaam nahay. Horta marka ugu horreysa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Inay qayb ka qaateen in Islaamka aynu ku sugnaanana waynu uga mahad celinaynaa culimadeenna. Ka maxaa ku dhahdaa ab baynu uga in qof kasta oo, maxaa ku dhahdaa, ahlu cilmi ah oo wakhtiguu doona ha joogee door ka qaatay inay risaaladda, maxaa ku dhahday, Ilaahay ayna soo gaadho oo aynu muslimiin ahaano. Horta waxa weeye marka ugu horreysa waa fadli Ilaahay, oo Ilaahay baa inoo, maxaa ku dhahdaa, inoo doortay. Thumma Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dhex mariyey culimmada. Jasaakumullahu khayr baynu leenahay, jaanibkaas waan ku mahadinaynaa iyaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaba. Qodobka haddaba aynu meesha aynu dhaliisha ka dhigay ka soo jeedinaynaa waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa waxa weeye xaaladan ay galeen iyada lafteedu waxa weye mar waxay noqonaysaa gaabis dacway noqonaysaa, dacwadii oo laga gaabiyey, dadkii oo joolaan noqday oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala jaahil ka noqday ayaa qayb weyn ka ah. Dib u dhaca iyo, maxaa ku dhahday, dagaalada sokeeye iyo, maxaa ku dhahday, herdanka iyo, maxaa ku dhahday, xaaraan quudashada iyo waxa weeye dhagaraha faraha badan leh iyo xasadka iyo acmaasha faraha badan ee shaydaanka ee ummadda ku baahay ee xididada iyo, maxaa ku dhahda, lafahaba ka galay, waxaa sabab u ah jahli baa sabab u ah, jahli baa sabab u ah. Halkaa markaa waxaynu leenahay arrintaa waxa weeye gaabis dee culimo waa gaabis dacwo waa jiray, asbaabtii gumaysiga keentayna ka mid bay ahayd oo gaabis dacwo bay ahayd, oo dadku dee haddii ay dadku de muslimiin toosan yihiin gumaysi iyo gacan shisheeye ma ay galeen. Waxa weye dacwadii oo laga gaabiyey bay noqotay, iyadoo mararka qaarkood ay saamayn sababta ay leeyihiin nimanka siyaasiyiinta aynu usoo soconno. Marka hadda markaan kusoo koobo waxa weeye kelmadayda, culimadu maanta jirtaa waa kooxo weeye, waa firiq weeye. Waxay ahayd waxa weeye inay u midoobaan sidii ay dadkan iyo dalkan ay u badbaadin lahaayeen, oo si niyada ay ugu bido, maxaa ku dhahda, intay waxa ay ku kala duwan yihiin ay meel iska dhigaan, in ay waxa weeye u wada qalab qaataan sidii dalkan iyo dadkan islaamka loo badbaadin lahaa, ee waxa weeye duulaanka cadowga ah ee saliibiyiintu ay hormuudka ka yihiinna looga hortegi lahaa. Qodobka iyaga ah waxa weye, maxaa ku dhaha, baynu ku dhaliilaynaa culimada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku ilhaamiyo oo ha garansiiyo meelay joogaanba kala aragti duwanaanshaha iyo fekerka waxa weye, maxaa ku dhahda, inay meel dhigaan oo dalka iyo dadka la badbaadiyo. Waxa weye culimada intaasaan uga tegaynaa. Nimanka siyaasiyiinta ah.
Oo sababta u ah in ummadahani ay magaranaysa, guud ahaan ummadaha Islaamku ay waxa weeye ka leexdaan dariiqii saxda ahaa oo waxa weye maxaa ku dhaha Ilaahay u jeexay, ee ay waxa weye maxaa ku dhaha ambiyadii uga tageen, waxa weye asxaabtii ka tageen, saalixiintii waxa weye ka tageen, waxa weye khayru quruun saddexdii qarni ee waxa weye maxaa ku dhahday nebigu uu dar maaragtay khayrka ku tilmaamay, wadadoodii waxa ka leexiyey waxa weye waa siyaasiyiin weeye, waa nimanka maxaa ku dhaha umarada la yidhaahdo. Waxa bilowday muddo ka bacdi waxa weye maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday taabiciyiintii mise asxaabtiiba waxa bilaabay boqortooyooyin baa bilowday. Boqortooyooyinkaasina waxa ay dhaleen waxa weye maxaa ku dhahday runtii dhibaato weyn, in waxa weeye ahmiyadda la siiyo kursi jacayl wax la yidhaahdo oo kursiga la jeclaado. Halkaa ayaa markaa laga baydhay dariiqii waxa weye saxda ahaa ee waxa weye maxaa ku dhahay dacwada iyo diinta kusoo maxaa ku dhahay ku jahaysnaa. Ka halkaasay markaa muddo dheer waxa weye maxaa ku dhahay waxay socotaba oo hadba heer ay martaba oo la kacaakufaba, waxaa yimi gumaysi. Sababtii asbaabtii gumaysiga uu inoo keenay waxay ahayd iyagii ay maxaa ku dhahay boqortooyooyinkii samaysmay ayaa gabay waxa weye inay bulshooyinkii isku hayaan. Marka ay maxaa ku dhahda runtii ay dacwadii ay magaranaysa iyo diintii ay maxaa ku dhahday ay ka leexdeen jidkeedii, oo waxa weye caqligii saliimka xitaa uu ka dhumay, oo waxa weye maxaa ku dhahday ka ab ay noqotay aniga maxaa ku dhahday iskale waxa kan, xukunkii uu noqday wax la kala dhaxlo oo la kala magaranaysaa dhaxal lagu kala qaato. Halkaa ayay ummaddii ka luntay, halkaa ayaa ummaddii ay maxaa ku dhahday runtii ay cadowgeedii uu kaga guulaystay. Ilaa alaana sidii baa layahay, ilaa alaana tii baa lagu jiraa, oo ninka siyaasiga ah waa daalin damaca kursigaasi u waalay oo aan wax kale eegayn, dal eegayn oo diin eegayn oo dad eegayn, laakiin doonaya inuu kursigaas maxaa ku dhahday shaydaaniga ah uu ku fadhiisto, siduu doona ha ugu fadhiistee. Nimankaasi iyana waa nimanka daalimiinta oo isku wada qabsanaya, haddana isku wada qabsanaya, isku keen haysta muddada 30-ka sano ah. Waxa weeye waa dhibaatada ugu weyn ee ina haysata wey. Waxa kaloo iyana maxaa ku dhaha sidaas si lamida maxaa ku dhahday meesha aan waxba ku hayn dhaqankii Soomaaliyeed. Dhaqankii Soomaaliyeed, innaa wajadnaa aabaa'anaa bay leeyihiin, waxaan ka soo gaadhay aabbahay baan ka soo gaadhay. Maxaad ka soo gaadhay aabbaha? Aabbaha muxuu kaaga tegey? Ama garaad ahaw ama suldaan ahaw ama maxaa ku dhahday ugaas ahaw ama beeldaajo ahaw ama waxaa doontaba sheego, muxuu aabbahaa kaaga tegey? Aabbahaa ma diin buu kaaga tegey? Ma maadii buu kaaga tegey? Maxaad dadka ku hogaaminaysaa? Wax allaale waxay la joogaan ma jirto, wax allaale waxay la joogaan ma jirto. Waxyaabaha inoo keenaya waxa weye maxaa ku dhaha runtii in maxaa ku dhahda beesha caalamku ay faragelinta inagu samayso waa dhaqan la'aan, waa siyaasi la'aan, waa waxa weye maxaa ku dhahda waa culimo la'aan wey. Saddexdaa maadaba waxa weye maxaa ku waxaa kaloo aynu iyagana aynu laanahay dhallinyaradii Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo saddexdaa u qaybsamay. Waxa weye maxaa ku dhahda siyaasigii baa la taageeraya oo baadil lagu taageeraya, maxaa ku dhahda culimadii baa la taageeraya oo mararka qaarkood baa baadil lagu taageeraya, dhaqankii baa la taageeraya oo baadil lagu taageeraya. Iyaguna taageerayaal bay noqdeen waxa weye maxaa ku dhahda taageeraya dulmi. Waxaan leenahay markaa dhallinyarada Soomaaliyeedow, dhallinyarada Soomaaliyeedow, waxaa loo baahan yahay cidda dhibaatadani ay ku dhacdaa waa idinka weye. Cidda ugu magaranaysa, cidda la isku laayo ee maxaa ku dhaha dabka lagu shubo ee adduun iyo aakhiraba la seejiyaa waa idinka. Cidda mustaqbalkoodu mar walba mugdiga la gelinaya waa idinka weye. Cidda waxa weeye maxaa ku dhaha dalkoodii iyo dhaxalkoodii la waasiinaya waa idinka weye. Waxaan leeyahay markaa sidaa darteed waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad dalkiina badbaadisaan, diinta, dadka iyo dalka waa inaad isu taagtaan, waa inaad isu taagtaan oo aad u kacdaan insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay ha idin waafajiyo. Waxaa tusaale idinku filan dhallinyaradii jamaahiirta ee Waqooyi Bari, waa tusaale cad. Waxaa tusaale kale ah waxa weye dhallinyaradii jamaahiirta ee waxa weye Awdal State markii ay kaceen, waa tusaale inay waxa weye maxaa kula waxay qaban karaan. Waxaa tusaale ah waxa weye reer Hiiraan markii ay ku kaceen waxa weye maxaa kula kooxaha maxaa kula samadiidka ah, wixii ay maxaa ku dhahday sida ay guusha ay maxaa ku dhahday ay soo hooyeen. Marka dalkan waxa weeye waqti yar baa lagu badbaadin karaaye, baraaruga dhallinyarooy baan idin leeyahay. Halisuhuna aad bay u badan yihiin. Dalkan haddii aanaydan baraarugin Oo dalkiinna aanidaan u kicin, oo dadkiinna aanidaan u kicin, oo diintiinna aanidaan u kicin, maalinba waax baa dalkiina la goosanaya, maalinba waax baa la goosanayaa. Aakharka dambena waa madaxaa abeeso madaxaa laga dilaa, madaxaa laydinka dilayaa. Muqdishaa laydinku imanayaa, meel kastoo gobol kastaa laydinku imanayaa. Kuwa siyaasiyiintuna waa horgalayaal weeye. Allah idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.